Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ugu dambeyn oggolaaday in Turkiga uu ku wareejiyo markabkii hubka siday ee ay ciidamada Puntland gacanta ku dhigeen muddada ku dhow bishana ku xirnaa dekedda magaalada Boosaaso. Sida aad halkan ka aragtaan, waa safiirka Turkiga ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulankii maanta ka dhacay magaalada Boosaaso, fariinta uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni Turkiga u diray ayaan sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan idinkugu soo gudbinaynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa kadib fariimihii cuslaa ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u dirtay maamulka Puntland iyo dhaqdhaqaaqa Turkiga iyo sidoo kale Puntland dhex maray ee looga heshiiyey markabkii Sea World. Hubka ma waxa uu gacanta usoo geli doonaa dowladda Soomaaliya, mise Turkiga ayaa dib ula laaban doona oo waxaa dib loogu celin doonaa goobtii laga keenay? Sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa dhinaca waqooyi bari ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo uu ka socdo dhaqdhaqaaqii ugu weynaa oo lagu dhisayo maamulkaas. Dhowaan waxaa la ansixiyey dastuurkii maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya, iyada oo sidoo kale iminkana olole xooggan oo lagu dhisayo baarlamaanka maamulkaas uu socdo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Laascaanood ayaan sidoo kale, daawadayaal, barnaamijkeenna galabnimo ku eegi doonaa. Akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Balse marka hore barnaamijka inta aanan u gudagelin, saaxiibayaal, muuqaalka waxaan idinka codsanayaa inaad like-ta noo saartaan, wixii aragtiyadiina ahna dhinaca faallada aad inoogu reebtaan. In Puntland ay Turkiga kala macaamisho markabkan islamarkaana ku wareejiso maxay ka dhigan tahay? Maxayse dowladda federaalka ee Soomaaliya u awoodi weyday inay maamulka Puntland kala hadasho markabkan iyo hubka saaran sidii loogu wareejin lahaa dowladda Soomaaliya? Kulan maanta ka dhacay magaalada Boosaaso islamarkaana u dhexeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale safiirka Turkiga ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyn waxaa lagu soo gebagabeeyey arrintii ku saabsanayd markabkii hubka siday. Puntland ayaana ogolaatay Sea World inay ku wareejiso dowladda Turkiga, iyada oo markabkan la xaqiijiyey halkii uu markii hore u socday inuu safarkiisa usii wadan doono. Waxaana sidoo kale kulan maanta ka dhacay xarunta magaalada Boosaaso, ama kulan ka dhacay maanta magaalada Boosaaso, gaar ahaan sida la sheegay garoonka ama dekedda magaalada Boosaaso, labada mas-uul waa madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale safiirka Turkiga ee Soomaaliya ay ka wada hadleen sidii ammaanka badda loo xoojin lahaa. Markabkanna Puntland waxay sheegtay inay ka shakiday, haddana haddii Turkigu uu yeeshay ay ku wareejinayso dowladda Turkiga. Markabkan runtii wuxuu bannaanka keenay arrimo badan oo dhowr ah oo runtii dad badan oo Soomaaliyeed aysan horey wax badan uga ogeyn. Waxaana ka mid ah in Puntland ay leedahay hadda xuduudaha biyaheenna innaga ayaa maamulna, oo haddii markab uu kusoo xadgudbo innaga ayaa gacanta ku dhigayna. Puntland sidoo kale markabkan waxay sheegtay inuu yimid meelo halis ah oo haddii kooxaha argixisada ah ay qabsan lahaayeen, yacni markabkan khatar badan ay ka imaan lahayd. Waana sababaha Puntland yacni markabkan ay ugu dhigtay inuu dhowr isbuuc ku xirnaado dekedda magaalada Boosaaso. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno waqooyi bari Soomaaliya, dhismaha maamulkaas oo dhowaan lasoo gabagabeeyey, dastuurkii maamulka la xaqiijiyey oo la saxiixay, iminka waxaa socota olole xoogan iyada oo diyaargarowgii ugu dambeeyey uu socdo. Haddaba daawadayaal, weriye Maxamed Saalax oo arrimaha Puntland inta badan aada uga hadla ayaa waxa uu waraysi la yeeshay wasiir Cabdulaahi Bidhaan Warsame, wasiirka tamarta ee Soomaaliya, kaas oo isaguna kasoo jeeda deegaanada waqooyi bari ee Soomaaliya, dhismaha maamulka bilow ilaa dhammaadna waqti badan ka shaqaynaya. Haddaba wasiirku wuxuu faahfaahinayaa dhismaha maamulkan iyo howlihii uu galay, sida uu ku bilowday. Barnaamijkeenna ayaan kusoo gabagabeynaynaa ee daawasho wanaagsan.
Annagu inaan mar horeba hawshu ay iska dhammaataan rabnay oo aan meelaha iyagii aan deganay shaqooyinkayga ku noqono. Cidna eedayn maayo anigu. Qolyaha mucaaradka ah shirarkii aan qabqabanaynay oo aan rabnay inaan waqti hore ku qabanno bay iyaga laftooda cagajiid badan nagaga sameeyeen.
Dowladda federaalka musharax ay gaar u wadato oo laydinku eedeynayo?
Anu ma ogin. Dad kale haddana gaaraad leedihiin, waa dadkii awalba nalahaa dowlad goboleed ma soo wadaan, cid baad u shaqaysaan.
Kanay tahay inaan wixii dadku rabeen xaqiijinaa muhiim noo ahay, waxaana laka sheegayaa muhiim nooma.
Dowladda federaalka la leeyahay doorashadeeda qof iyo cod iyo hanaankeeda iyo si meesha u joogta bay u samaynaysaa waxaan oo Jubbalandna dowlad kale uga wadaa, tanna u samaynaysaa, Awdal u dhaqdhaqaajinaysa.
Curfiga la yaqaano iyo siyaasadda waxa la isku beddeshaa waxay ku fiicnaan lahayd inay yidhaahdaan hadduu dowlad goboleed aan isku bahnahay ogolaaday aan la shaqayn.
Saddex mar ayaa waxaa noqotay wasiir, waxaana kasoo muuqatay xukuumaddii Khayre, Rooble iyo tan hadda Xamse. Dadka ku yaqaanana waxay sheegeen in aadan labadii madaxweyne ee Xasan iyo Farmaajo midna aadan soo dhisin. Sida aad sheegtay, madaxweyne Deni oo kale ah xustay, hadduu ka maqnaa ma laga soconaya?
Qayb buu ka maqnaa.
Soomaha in loo dhammaado. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kusoo dhawaada waraysi gaara oo idinkaga imanaya magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka cusub ee waqooyi bari Soomaaliya. Waxaa marti loogu ah wasiirka tamarta iyo khayraadka biyaha Soomaaliya, Xildhibaan Cabdilaahi Bidhaan Warsame. Xildhibaan, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Waa mahadsan tahay Maxamed Saalax iyo tiimkaaga. Mar kale iyo is arag wanaagsan magaalada Laascaanood oo dhowaan laga yegleelay dowlad goboleed cusub oo magac cusub leh. Waa dhowahay.
Waayahay, aan ku bilowno dowlad goboleedkaas ee laga yegleelay Laascaanood ayaa ahayd mas-uuliyiintii halkan uu yimi ee dowladda federaalka socday. Waxaan ognahay in hadda u dambeysay ee la dhaqangeliyey dastuurkii, shirweynihii la qabtay, maamulkii la dhamaystiray. Maxaa dhiman? Maxaa socda? Muxuu idinka dhigan yahay?
Waa mahadsan tahay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya shirweynahan lagu dhammaystirayay dowlad goboleedka waxaa ka socday dowladda federaalka wasiirka arrimaha gudaha oo ka ahaa wafdigaas iyo mas-uuliyadda iska lahaa. Anigu wasiir Cabdulaahi Bidhaan ahaan waxaanu la socday inaan ka tabantaabiyo shaqooyinka deegaanka kaga xidhmi kara iyo wixii aan la riixi karo iyo shaqooyinka aan la qaban karo. Laakiin dowladda federaalka waxaa arrintaa u qaabilsan wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudahuna waa joogaa. Muxuu idinka dhigan yahay? Waa su-aal runtii aada u mug weyn oo waqti badan baa la sugayey, dad badan baa ku waayey waqti tiro badan noloshoodii ku waayey, dad badan baa u dhintay inay maamul iyo nidaam ay iyagu leeyihiin ay samaystaan. Odayaal badan baa iyaga oo waddadaa ku taagan tii Alle u timi. Waa wax runtii lagu farxo oo wax weyn ah. Waxaa kaloo iyadana farxaddaa kasii weyn Sool iyo Sanaag dadka degan majoritigeeda ama 95% aan odhan karo dadka degaanadaa degan iyo degaan ballaadhan oo Buuhooda la yidhaahdo degmo ka weyn in la odhan jiray isuma imaan karaan baa farxad weyn iyana ah oo maanta ay Lascanadooda joogaan, nidaam ku samaysteen, nidaamkoodii usoo dhammaystirmay, wax yar oo ay ka dhiman tahay iyadana laga yaabo in usbuucan ama usbuuca soo socda u dhammaado.
Ka adiga ahaan xildhibaan deegaanada laga soo doorto oo matala baa tahay, muxuu kaaga dhigan yahay? Marna ma filaysa in sidan ay wax u qabsaameen?
Ma filayn runtii, waa rabay waana filayay, laakiin inay waktigan ku qabsoomayso ma filayn. Dadaal baan iskaga jiray. Runtii waxaan uga mahad celinayaa madaxda dowladda federaalka ah oo iyaga oo ka duulaya midnimada Soomaaliya iyo ilaalinta midnimada iyo dowladda loo dhaariyey in ay dowlad goboleed halka ka sameeyaan. Khataro jira in la kala gooyo waddanka aawadood baa ku kalifay inay ku dhiiradaan oo waktigii ma garanaysaa munaasabka ahayd ay ku sameeyaan dowlad goboleed laga hirgeliyo goboladan waagii hore Ingiriisku gumaysan jiray qayb ka mid ah in dowlad goboleed laga hirgeliyo. Dowlad goboleedkaas oo ah dowlad goboleed dowladda Soomaaliya hirgelisay, midnimada Soomaaliya lagu xejinayo, iyaga oo waajibaadkoodii dastuuriga ahaa gutay. Haddana dadku intaa ma wada gartaane, runtii mahad ballaadhan oo weyn baan uga jeedinayna.
Sida aad sheegtay hadda wax badan waa dhammaadeen, waxna waa dhiman yihiin. Doorashada oo kale waqtigeedii waxaa moodaa 5ta bisha loo ballansanaa inaysan ku qabsoomeyn. Mucaaradku waxyaabahay dhaliilin waxaa kamid ahaa dib u dhacaas iyo idinka laftiina ay leeyihiin dowladda federaalka ee waxaan oo dhan riixanayso dana gaar kale. Maxaa uga jawaabaysaa?
Dib u dhaca annagu inaan mar horeba hawsha ay iska dhammaataan rabnay oo aan meelaha iyagii aan deganay shaqooyinkayga ku noqono. Cidna eedayn maayo anigu. Qolyaha mucaaradka ah shirarkii aan qabqabanaynay oo aan rabnay inaan waqti hore ku qabanno bay iyaga laftooda cagajiid badan nagaga sameeyeen. Annaga wasiirka arrimaha guduhuna waa sheegay, waqti dib u dhac oo hadda la sheegaana kuma jiro. Waxaan aaminsanahay in xulitaankii xildhibaanada dhowrka maalmood ee soo socda uu dhacayo, dabadeedna ama shanta ama waqti aan ka fogeyn ay dooran doonaan guddoomiye baarlamaan. Guddoomiye baarlamaan hadday doortaanna, annaga wax shaqo ah oo dowladda federaalka uga dhiman, ninkii degaankiisa iska sii joogaya iyo ninkii kale mooyaane, ilaa baarlamaanku marka uu dhaarto oo guddoomiye baarlamaan doorto, waxaan aaminsanahay, inkastoo aanan ahayn wasiirkii shaqada ku lahaa, markaasaa shaqada dowladda federaalku dhammaanaysaa. Baarlamaanka madaxweyne se u doortaan markaa yaqaan.
Dowladda federaalkaa tihiin, mas-uuliyiinta deegaankaa tihiin, waxaa laydinku dhaliilayaa in aad dana gaara ka leedihiin maamulkan oo aydan dhexdhexaad ka ahayn, musharax gaara wadataan.
Horta inaan ka soo shaqaynay in degaankan oo 35 sannadood ama 27 sannadood ama 35 sannadood dhinaca kale oo dhowdhow la isku haystay, oo dad ay lahaayeen waa dhul la isku haysto oo qolaba lahayd anaa maamula, in aan dowlad goboleed ka yagleelay oo anigoo wasiirkii ah degaankan ka soo jeeday ay maanta nasiibkayga tahay inaan joogo in dowlad goboleed hoosta laga xariiqay deegaankanu leeyihiin, dad kale haddana gaaraad leedihiin, waa dadkii awalbana lahaa dowlad goboleed ma soo wadaan, cid baad u shaqaysaan, kanay tahay beelaad ku kacsan tihiin. Marka annaga inaan wixii dadku rabeen xaqiijinaa muhiim noo ahay, waxaana laka sheegayaa muhiim noomaa.
Dhexdhexaad ma tahay dowladdu? Mas-uuliyiintiinu dhexdhexaad ma tihin? Deegaankiina waa kasoo jeedaan, dowladda federaalkana idinkaa jooga.
Dhexdhexaad maxaa ka wadaa?
Musharaxiinta tartamaya iyo doorashada.
Musharaxiinta weli lama gaadhin. Marka xildhibaana lasoo xulo oo xildhibaanadu ay iyagu isdoortaan, oo dabcan sida aan ku naqaano shuruucdeenna dastuuriga ah, baarlamaanka marka lasoo xulo qofka ugu weyn bay waxay ka dhigtaan guddoomiye kumeel gaar. Guddoomiyaha kumeel gaarka marka la xulo oo xildhibaanada la ogaado unbaa nala kala ogaanaya waxaa nala ku eedeynayo inaanu dhinac nahay iyo inaanu dhexdhexaad nahay.
Haddaad maxaa leedahay?
Armaanba markaas markaanu ogaano inay guddoomiye baarlamaan doorteen, armaanu ka laalaabanaayo iska aadnaa shaqooyinkayagii. Aniga waxaa muhiim ii ah iyo dadka runtii waxgaradka ah iyo ragga xamariga la yimi inaan xaqiijino degaankanu dowlad goboleed inuu yeesho. Nin kastaa madaxweyne waa ka noqon karaa.
Danka ma lehidiin qofkii ka noqonay?
Qof jeclaysi mar kastaba bani aadamka waa iskaga jiri karaa, laakiin muhiimadda iyo hadafka iyo yoolka la tiigsanayaa waxa weeye dowlad goboleed meeshaan inay ka samaysanto. Kii maanta waayaa barruu helaya, wax dhibaata amale. Dowlad goboleed dadkan dhaxal in looga tagaa muhiim ah. Kii maanta waayaa barruu helayaa, kii berri waayaa saa dambe helayaa. Maybe inagu ma noolin, dad kalaa imaanaya oo kumana.
Dowladda federaalka musharax ay gaar u wadato oo laydinku eedeynayo?
Anu ma ogi.
Waxyaabaha kale ee dowladda federaalka lagu eedeynayo waxaa ka mid ah, ama mas-uuliyiintiinan, in hawshan oo dhan loo sameynayo 2026 oo ay tahay ololo doorasho, kadibna aan la arkayn, si kuraastii Garowe iyo meelaha kale loogu dooran jiray Laascaanood loo keeno oo kursiga ku jiro baa layba waxaan oo dhan loo sameynaya. Maxaa uga jawaabisa?
Haddii kuraastaas doorashadooda dowlad goboleed lagu helayo, nin kastaaba kuraasta uu haysto intuu tuuladiisa la tago dowlad goboleedka doonan lahaa. Taas xujo oo runtii la yaqaano maaha. Dadka deegaankan, ama ha noqoto dhinacan SSC Khaatumo ama dhinaca Maakhir ha noqoto, muddo tiro badan oo annagu aanaan xildhibaana ahayn bay waddadan soo xaaqeen. Haddaan ka soo qaado qolyahan reer SSC, 2009kiibaa waxaa lagu sameeyey barnaamij la rabo deegaankan inuu u dhalo inuu dowlad goboleed noqdo. Waa laga soo waaday. 2012kii baa Taleex waxaa lagu qabtay shir ay 4000 oo qof ka badan isugu yimaadeen oo lagu yegleelay in dhulkan dowlad goboleed noqdo. Intaasuba waa rabitaan shacab iyo dad bay ahayd. Waa la soo waday, waa la soo waday, waa suuroobi weyday, maantay dhab noqotay. Marka kuwa nale maanta kuraastiina rabtaan in xagga la geeyo, anagu kuraasta awalba, anigu laba jeer baan xildhibaan soo helay anoon Laascaanood joogin. Marka aniga waxaan u malaynayaa xujo iguma aha kursi baad Laascaanood ka soo heli doontaa, xujo iguma aha. Kuwii 2012kii Taleex shir ku qabanayay oo dadkoodii qaarna hadda joogaan, qaarna madaxdii joogto, madaxweynayaashii baa jooga waqtigaas. Axmed Cilmi Cismaan baa jooga, Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel baa jooga, Biindha waa dhintay, raggii kale hawshaas liidhka u ahaayo Cali Khaliif, Allahu naxariistay, waa dhintay. Waxay rabeen dowlad goboleed meeshaan inay ka sameeyaan. Tii ay maalintaa ku dream garaynayeen baa maanta saldhigatay. Marka miyaa la odhan karaa kuwaasuna maalintaa waxay rabeen inay kuraas meel geystaan?
Dowladda federaalka la leeyahay doorashadeeda qof iyo cod iyo hanaankeeda iyo si meesha u joogta bay u sameynaysaa waxan oo Jubbalandna dowlad kale uga wadaa, tanna u sameynaysaa, Awdal u dhaqdhaqaajinaysa, maadaama mas-uuliyiinteeda ka mid tahay, maxaa eedda kaga difaacaysaa dowladdaada?
Ma jiraan. Jubbaland dowlad kaloo laga wadaana ma jirto. Maxay ahayd, Awdal, dadka reer Awdal oo Soomaalinimada jecel